Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun fii taqsiimi alisticaarati ilaa murashaxatin wa mujaradatin wa mutlaqa. Isticaaradii oo loo qaybiyo saddexdaa qayb: murashaxa, mujarada iyo mutlaqa. Taqsiimka qaybtaasi waxay ka imaanay isticaarada markay dhammaystirnato in wax la raaciyo iyo inaan la raacinin. Haddii wax la raaciyo, waxaa la raaciyey mushabbaha inuu mulaa'im u yahay, mushabbahu bihiga inuu mulaa'im u yahay, iyo inaan waxba la raacinin. Faslun fii taqsiimi alisticaarati, isticaarada u qaybinteeda ayuu u fasal yahay, ilaa murashaxatin mid la xoojiyey, iyo wamujaradatin mid la qaawiyey, iyo wa mutlaqatin mid la sii daayoo la idlaaqay. Alisticaaratu isticaarada in qurinat haddii lala xiriiriyo bacdu intaa kadib, ay bacda tamaami alisticaarati, isticaarada markay dhammaystirmato kadib, bidikri alqariinati almaanicati, wakada bacda almucayinati bikasri ilyaa'i, falaa yucaddu yucطii min qowlina ra'aytu baxran fi lxamaami yucطii tajriida liannaha qariinatu mucayinatu bacda tamaami alisticaarati bilmaanicati alatii hiya fi lxamaam. Bimaa shay haddii la raaciyo bishayin yulaa'imu munaasiba yunaasibu almushabaha bihi almustacaara minhu, mushabahu bihigii laga soo caari qaatay, famurashaxatun isticaaradaasi mid la xoojiyey weeye. Isticaarada murashaxa iyo mujarade iyo mutlaqa waa annagii risaaladii hore ku soo qaadannay oo weliba si fiican uu faahfaahiyey. Intii buu doonayaa inuu sheego, weliba uusan aad ugu sii faahfaahinaynin, laakiin wuxuu ku daray isticaarada markay dhammaystirmato wixii la raaciyo. Dhammaystirmadaasi ayaa waxay isticaarada ku dhammaystirmataa lafdigii la soo caariye qaatay iyo qariinadiisi. Arrintaa waa soo barannay, laakiin qariinadii buu laba u qaybiyey. Qariinada ayaa waxay u qaybsantaa laba qayb: maanicatun faqad iyo maanicatun mucayinatun. Maanicatun mucayina waxaa la yidhaahdaa labada la isku shabbahayo oo mushabbah iyo mushabbahu bihiga wejhu shabah baa ka dhaxeeya. Wejka la isaga shabbahayo qariinada markay maanica noqoto oo inaan mushabbahu mushabbihii loo jeedin markay caddayso, oo qariinadu ay maanica noqoto oo macnihii loo dejiyey inaan loo jeedin ay tusto, wejka la isaga shabbahayo haddii ay sii sheegto isticaaradaas, qariinadaasi mucayina la yidhaahdaa. Miaal waxaad tidhi ra'aytu baxran, Zayd iyo baxraad isku tashbiihinhaysa. Hagee iskaga tashbiihinhaysa? Waxbixinta, oo badda wax badan ayaa laga gurtaa, maca daalika haddana dee ma isma dhimayso. Zaydna sidoo kale deeqsi weeyaanoo wax badan ayaa laga gurtaa. Wejhu shabaha waa deeqsinimada. Waayahay, waxaad tidhi ra'aytu baxran yuctii. Yucdiida waa qariino maanica ah, oo waxay maanica ku tahay inaan dee Zayd loo jeedin, waxaan jeedaa inaan libaax loo jeedin, ilaa libaax waxaan u jeedaa inaan bad loo jeedin, ilaa bad wax ma bixisee, oo Zayd loo jeedo, ninkii deeqsiga ah in loo jeedo. Maca daalika haddana waxay caddayni jaamica ka dhaxeeyo ama wejhu shabaha. Meesha la isaga shabahay waa intay waxbixinta weeye yucdi. Qariinadii iyadoo maanica ah ayay haddana mucayino tahayoo wejhu shabaha ayay sii cayini haysa oo sii caddayn haysa. Mucayina la yidhaahdaa. Waxaa surowdaa qariinadu maanico keli inay tahay, mucayino ayan ahayn. Waxaad tidhi ra'aytu baxran fi lxamaami, bad baan arkay dee meesha qabayska ku jirtoo qabaysani. Waa yahay, filxamaami waa maanica oo inaan baddii caadiga ahayd loo jeedin ayay caddayni, laakiin wejka la isaga shabihahay ma tusayso meesha la isaga shabihahay, waa maanica faqad. Marka qariinada isticaaradu waxay ku dhammaystirmataa buu yidhaha qariinadeeda. Haddii haddaba qariinada hal laga dhigayo maanico keli ay tahayna, maanicadii waa in loo sheegaa. Haddii mucayino keli laga dhigayana, mucayanadii waa in loo sheegaa. Maanica mucayana. Haddii maanicadii iyo mucayanadii labadaba la iskugu darayo, maanicadii iyo mucayanadii markay qaadato kadib wixii dib laga sheego, sidaa ayuu u jeedaa. Soo mafhuum maaha? Sidaa ayuu ujeeda. Marka qariinadii mucayanadu buu hadda noo siyaadiyey, waa naqaanay inta hore. Alisticaaratu isticaaradii in qurinat haddii lala xiriiriyo bacda tamaami alisticaarati, isticaarada markay dhammaystirmato kadib, maxay ku dhammaystirmat?
Bidikri lqariinati, qariino sheegiddeeda, qariinadii almaanicati ee mancinaysay in macnihii asalka ahaa loo jeedo diidaysay, sheegiddeeda markay ku dhammaystirmato kadib. Wakadaa waxaa la mid ah bacda almucayinati, qariinadii mucayinada ahayd sheegiddeeda kadib markay ku dhammaystirmato. Bikasri lyaai, mucayina ismi faacil aqriyu u jeedaa, mucayinatii cayinaysay, tii wax tusaysay, bikasrilyaai ya-da la kasriyo. Falaa yucaddu la tirin maayo yucطi lafdiga yucطi ah min qowlinaa hadalkanaga xaggii xaal uu yucdigaa ka ahaaday. Ra'aytu baxran, bad ayaan arkay, badda oo filxamaami meesha qabayska ku jirto, badda oo yuctii bixinayso. Yucdidaa tajriid ma aha, waa qariina mucayina ah, tajriidan lagu tirin maayo. Falaa yucaddu tajriidan lagu tirin maayo liannahaa yucdiida qariinatun weeye, qariinada oo mucayinatun wajhu shabihi cayiniyo tusini bacda tamaami alisticaarati, isticaaradii markay ku dhammaystirmatay kadib, bilmaanicati, qariinadii maanicada ahaydoo filxamaamida markay ku dhammaystirmatay, allatii maanicadii hiya iyaduba filxamaami ahayd. Bimaa shay haddii la sheego, bishayin shay haddii la sheego, shayga oo yulaa'imu u munaasiba ee yunaasibu u munaasiba almushabbaha bihi, mushabbahu bihiga u mulaa'ima, mushabbahu bihigii almustacaara laga soo caariye qaatay, minhu xaggii wax laga soo caariye qaatay, fa murashaxatun isticaarada mid la xoojiyey weeye. Tusamaa waa lagu ay tusamaa waa lagu magacaabi bidaalika murashaxa lagu magacaabi litarshiixihaa xoojinteeda darteeda, ay taqwiyatihaa xoojinteeda, bidikri lmulaa'imi mulaa'im sheegiddeeda ayaa lagu xoojiyey. Naxwu ra'aytu asadan fi lxamaami lahu libadun. Lahu libadun tan aad raacisay isticaarada ayay xoojini, waxayna ku dhammaystirmatay isticaarada filxamaami oo qariinadii maanicada ahayd. Lahu libadun shaash leh. Libadkii buu rabaa inuu kuu fasiro ka cinabin, wasan ahaan waa cinab oo kale, libadin iyo cinabin waa isku wasan. Jamcu libdatin ficlatin oo fical lagu jamciye weeye, qiyaasna weeyaan. Libdatin ka sidratin oo kale mufradka. Wahiya libadna waxaa la yidhaahdaa maa wixii talabada ku dhego min shacri lasadi libaax timihii xaal uu yahay calaa mankibihi garabkiisa ku dheggan. Fa qowluhu fi lxamaami uu yidhi qariinatun weeye, wa qowluhu lahu libadun uu yidhi tarshiixun xoojin isticaarada la xoojinayo weeye. Liannahu lafdiga lahu libaduna min mulaa'imaati lmustacaari minhu, kan laga soo caariye qaato libaaxa ah mulaa'imkiisii uu ka mid yahay. Wain qurinat haddii lala xiriiriyo bimaa shay yulaa'imu munaasiba almushabbaha, mushabbaha uu mulaa'ima, mushabbihii almustacaara lahu loo soo caariye qaatay, famujaradatun isticaarada mujarada weeye. Ay tusamaa waxaa lagu magacaabay bidaalika mujarada litajriidihaa ka dhirtirideeda ama ka qaawinteeda can bacdi almubaalaqati ku xeel dheeraashada qaarkii ayaa laga qaawiyey. Limaa shay dartii ayaana looga qaawiyey fiihi miaalka dhexdii ku sugan min dacfi dacwa alitixaadi, isku mid ahaanshaha sheegashadii la sheeganaya daciifinteeda xaal uu yahay, alladii itixaadkii fi listicaarati isticaarada ku sugnaa, dacwalitixaadda isticaaradu ku sugan yahay. Naxwu ra'aytu waxaan arkay asadan fi lxamaami lahu silaaxun baa tiri hub leh, silaaxun bini aadam ninkii geesigaha ayuu mulaa'im u yahay soo maha, waad daciifisa isticaaradii. Faqowluhu lahu silaaxun tajriidun weeye liannahu min mulaa'imaati almustacaari lahu, kii loo soo caariye qaatay mulaa'imaadkiisii ayuu ka mid yahay, wahuwa arajulu shujaacu weeye. Wailaa ay wain lam takhtarin hadduusan la xiriirsanin bimaa shay yulaa'imu munaasiba almustacaara minhu wala almustacaara lahu, waxba lama raacinin, famutlaqatun isticaaradaa mutlaqa la yidhaahdaa, waa tii la itlaaqay la sii daayey. Tusamaa waa lagu magacaabi bidaalika mutlaqa lagu magacaabi liiطlaaqihaa ka sii daynta laga sii daayey darteeda can itaqyiidi ku qaydid bishayin wax in lagu qaydo ayaa laga sii daayey, qaydka oo min mulaa'imaati almustacaari minhu walmustacaari lahu ah. Naxwu ra'aytu asada fi lxamaam. Watarshiixu tarshiixa ablaqu asaga ka balaaqo badan, saasuu soo wadaa. Watarshiixu tarshiixa liishtimaalihi kulmintiisa ismu tafdiil mucallaqaadkiisa, waxyaabaha ismu tafdiil ku tacalluqayo in laga soo hormariyo aad looma ogolo. Jaara majruurka waxaas waa la iska tawasusadaa, wuu ka soo hormariyey haddeer ablaq ismu tafdiilkaasi. Weliba mintii mafduulka jaraysay haddii ay tahay iyadu waaba adag tahay. Watarshiixu tarshiix liishtimaalihi shamlintiisa darteeda calaa tamaami almubaalaqati ku xeeldheeraasho fi tashbiihi lagu xeeldheeraado shamlinta uu shamliye darteeda tarshiixu ablaqu asagaa ka xoog badan, ay akaru asagaa ka badan mubaalaqatan ku xeeldheeraashaha min alidlaaqi, ilaaq ayuu ka xoog badan yahay, idlaaqii almushtamili asna shamliyey. Wa tarshiixu tarshiixa Liishtimaalihi kulmintiisa darteeda calaa tamaami lmubaalaqati ku xeeldheeraasha dhammaystirankiisa uu shamliyey fi tashbiihi tashbiiha lagu xeeldheeraado. Ablaqu asaga ka balaaqo badan, ay akaru asaga ayaa ka badan mubaalaqatan ku xeeldheeraashaha min alidlaaqi, ilaaqa ayuu ka balaaqa badan yahay. Ilaaqii almushtamili asna jamciyey shamliyey cala almubaalaqati ku xeeldheeraasho fi tashbiihi tashbiiha lagu xeeldheeraado ee ilaaqii alablaqi ka balaaqa badnaa. Nactun lililaaq weeyaane, ey alilaaq aladii huwa asaguba ablaqu ka balaaqa badnaa min atajriidi tajriidka ka balaaqa badnaa. Tajriidkii almushtamili watay oo shamlinaya calaa dacfi almubaalaqati ku xeeldheeraasha daciifnimadeeda fi tashbiihi tashbiiha lagu xeeldheeraado daciifnimadeeda ayuu shamlinayay. Waqad yajtamicu tarshiixu waltajriidu fayakuunu alisticaaratu fii quwati mutlaqa. Halkan wuxuu soo wadaa isticaaradii haddii la raaciyo mushabbahu bihiga wax u mulaa'ima. Markay isticaarada dhammaystirmatay kadib ayaa waxaa la raaciyey wax mushabbahu bihiga u mulaa'ima iyo wax mushabbaha u mulaa'ima, labadaba. Labadaa waa isqaabilayaan, waa isla dhacayaan, isticaaradiina waxay iska noqoni mujarada oo mutlaqa oo kale, mutlaqa iska noqoni. Sida ayuu ujeedaa. Waa hadduusan mid badnayn. Hadduu mid badan yahay kaa badan ayaa ictibaarta iska leh. Waxaa kale waxaa la raaciyey isticaarada hadduu noqdo wax mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba ka dhexeeya ka warran, dee mutlaqa iska ahaani. Miaal waxaa tira ra'aytu asada fi lxamaami yamshi. Dee mashiga bini aadamkana waa sameeya, libaaxana wuu sameeyaa. Marka isticaaradaas waa iska mutlaqo. Waqad yajtamicu inay kulmaan ayaa suurowda atarshiixu watajriidu, tarshiix iyo tajriid labadaba inay kulmaan ayaa suurowdaa. Fatakuunu listicaaratu isticaaradii marka waxay noqonay fii quwati lmutlaqati, mutlaqa xooggeedoo kala yeelani, ka qowlihi shaacir hadalkii Zuhayr binu Abi Sulma mucallaqadiisii wey: ladaa asadin shaaki silaaxi muqadafin lahu libadun adfaaruhu lam tuqallam. Ladaa asadin libaax agtii ayaan ku sugnahay, libaaxa oo shaaki silaaxi hubkiisa uu dhammaystiran yahay ama af badan yahay, muqadafin xarbaha lagu tuuro, lahu libaaxa uu u sugnaaday libadun shaash, adfaaruhu ciddiyihiisana lam tuqallam aan la gurin. Jarii'in mataa yudlam yucaaqib bidulmihi sariican wailaa yubda bidulmi yadlimi ayaa ka dambeeyey. Geesi oo haddii la dulmiyo markiiba gudanayo, haddaan la dulmininna asagaaba dulmiga bilaabaya. Waa kaa. Ladaa asadin libaax agtii ayaan ku sugnahay, libaaxa oo shaaki silaaxii hubkiisa uu af badan yahay, muqadafin xarbaha lagu tuuro, lahu libaaxa uu u sugnaaday libadun shaash, adfaaruhu ciddiyihiisana lam tuqallam aan la gurin. Marka wuxuu u jeedaa asagu asadinta waa isticaaradii, ladaadana qariinadii ka dhig. Waa yahay ilaa libaax lama agtaagnaaday, bini aadam wey waxa la agtaagan yahay. Marka ladaada qariinadii, shaaki silaaxi iyo muqadafin labadaasi mushabbaha ayuu mulaa'im u yahay oo ninkii geesiga ahaa. Lahu libadun iyo adfaaruhu lam tuqallam labadaasina waxay mulaa'im u yihiin mushabbahu bihiga. Marka waa isla dhacayaan, isticaaradiina mutlaqa ay noqoni. Waa haddii ladaa asadinta qariina laga dhigo. Haddiise qariinada xaaliye laga dhigo, ladaa asadinna laga dhigo tajriid, marka tajriidkii baa fara badanaya, isticaarada mujaraday noqoni markaasi. Waayo ladaa asadin iyo shaaki silaax iyo muqadafin saddexdaasi ayaa waxay noqonayaan tajriid. Lahu libadun iyo adfaaruhu labadaasina waxay noqonayaan tarshiix. Marka tajriidkaa xoog badan. Faqowluhu shaaki silaaxi uu yidhi ey taami silaaxi weeyaane tajriidun, wa qowluhu lahu libadun uu yidhi tarshiixun, labadaas keliyuu isqaabiliyey asagu. Wa haadaa arrinkaasi waa in tasaawayaa haddii ay sinmaan. Fain zaada haddii uu bato axaduhumaa midkooda cala alaakhari kan kale uu ka bato, falcibratu fiirada bizaa'idi zaa'idka wey. Wa qowlunaa bacda alqariinati aan nidha tanbiihun baraarujin weeya calaa anna ictibaari tarshiix. Halkan wuxuu soo wadaa arrin dee aan ku soo marnay samarqandiyadiiba, isticaaradu marka ay dhammaystirmato bidikri lqariina ay ku dhammaystirmato, oo isticaaro sideedaba mustacaarkii la caariye qaatay iyo qariinadiisoo wada socdaa isticaaro la isla yidhaahdaa. Ee mustacaarka keligii qariino isticaaro lama yidhaahdo. Lafdigii la caariye qaatay asadan keligii, ra'aytu asadan, asadkaa keli maaha isticaaro, ee asadka iyo qariinadiisoo wada socdo xaaliye iyo maqaaliye midkay doonto ha noqotee ayaa isticaaro isla ah. Markaa isticaaradii markay dhammaystirmato qariinada sheegiddeeda ay ku dhammaystirmato looma baahna warkaas. War maye tawahum baa imaan karayaayo dadka qaar inay u maleeyaan isticaaradu Mustacaarka keli inuu yahay, lafdigan la soo caariye qaata keli inuu yahay. Marka tawahumkaasi ayaan kaga hortegayaa. Sideedana wax la sheegay haddii tawahum lagu eryayo, sheegiddiisa faa'iidaa ku jira. Intaasuu rabaa inuu sheego. Wahaadaa warkaa aan kuu sheegay in tasaawayaa waa haddii ay sinmaan, fain zaada axaduhumaa cala alaakhari faalcibratu bizaa'id. Wa qowlunaa hadalkeenna bacda alqariinati aan niray tambiihun baraarujin weeye, tambiihun baraarujin weeye calaa ana ictibaara tarshiixi, tarshiixa iyo watajriidi, tajriidka fiiradii, inamaa yakuunu ictibaarkaa wuxuunu ahaani bacda tamaami alisticaarati, isticaarada markay dhammaystirmato, bidikri lqariinati, qariinada sheegiddeeda ay ku dhammaystirmato. Falaa tucaddu la tirin maayo qariinatu lmusaraxati, musaraxada qariinadeeda tajriida lagu tirin maayo, walaa qariinatu lmakniyati, makniyada qariinadeediina tarshiixan lagu tirin maayo. Sidaa sheegiddaa aan sheegay dafcan liajli dafcin, reebid darteeda weeye aan u sheegay, limaa shay aan reebayo yutawahamu la malayni lahaa min anna almuraada ujeeddada bilisticaarati, isticaarada waxaa looga jeedaa inuu yahay malayntii la malayn lahaa lafdulmushabbah, mushabbaha lafdigii keligii inuu yahay, mujaradan xaal uu yahay mid laga qaawiyey can lafdulmustacaar dheh, lafdulmustacaari kii la caariya qaatay lafdigii keli inuu yahay, mujaradan xaal uu yahay mid laga qaawiyey can ilqariinati, qariinada laga qaawiyey. Wa ana alqariinata, qariinadana tuctabaru in loo tixgelinayo min atarshiixi inay ka mid tahay aw tajriidi ay ka mid tahay. Haddaba walqaydu qaydna idaa dukira marka la sheego lidafci tawahumi, tawahum celintii marka loo sheego sidan oo kale, kaana wuxuu ahaani fii dikrihi sheegiddiisa mid ay ku sugan tahay faa'idatun faa'ida, faa'iidada oo ayu faa'idatin faa'iide una haba yaraato day doonto. Fandafaca waxaa reebtoomaya markaa maa wixii yuqaalu la dhihi lahaa oo laigu bushin lahaa ina lafda lafdiga anna ayuu ii qoray, wax jira maaha, ina bacda alqowli ina laazima, mar anna la dhihi karana way jirtaa haddii qowlka si kale loo awilo. Maa yuqaalu wixii la dhihi lahaa ina lafda lafdiga laa yakuunu isticaarata noqon maayo ilaa bacda dikri qariinati, qariinada sheegiddeeda kadib unbuu isticaaro noqonaya. Falaa xaajata waxa dan e looma laha ilaa qaydi bacda alqariina, bacda alqariina in lagu qaydo, yacnii looma baahna hadalkii la dhihi lahaa tawahumkaasaan meesha ku eriyey, sidaa ayuu u jeedaa. Marka qariinada musaraxada tajriid maaha, makniyadana qariinadeedu tarshiix maaha. Wuxuu u jeeda waa la garanayaan malaynaya, waa annagii soo tawdiixnay, mar walba iskuma daalin karno. Waaya qariinada musaraxada qariinadeeda waxay mulaa'im u tahay mushabbaha, qariinada makniyadana mushabbahu bihigay mulaa'im tahay. Tarshiixana waa iyo tajriidkana waa kala garanaysaan cinday mulaa'im, markaasay isu shabahay waa garanaysaan. Faslun taqsiimu listicaarati ilaa asliyati wa tabaciyatin, isticaaradii oo loo qaybiyo asliye iyo tabaciye loo qaybiyo. Waxyaraan ka qaadno, waa ma adkee. Faslun taqsiimu listicaarati, isticaaradii oo loo qaybiyo ilaa asliyati wa tabaciya, asliye iyo tabaciya loo qaybiyo. In kaana haddii uu yahay allafdu lafdigii almustacaaru loo soo caariye qaatay lilmushabbahi, mushabbaha lafdiga loo soo caariye qaatay isma jinsin haddii uu yahay ismuljinsi. Ismuljinsi maxaad u jeeddaa marka? Ismuljinsi huwa ismuljinsi alkulliyu, waa shay dhammaystiran oo kulli ah, kulligii assaadiqu ku rumoobayey calaa kaiiriina wax badan, walow ta'wiilan ta'wiilnimaba ha ugu rumoobo. Fayadkhulu waxaa soo geli alcalamu calamkii, calamkii almashhuuru la caanbixiyey biwasfin wasfi lagu caanbixiye, ka Xaatim weeye, Xaatimkii almashhuuri lagu caanbixiyey biwasfiljuudi deeq sifadeeda lagu caanbixiyey. Fainahu calamkaa yu'awalu waa la awili biwaasitati ishtihaarihi, caanbixiddiisa waasitadeeda sababkeeda, biljuudi uu ku caanbaxay, biannahu asagu mawduucun in loo dejiyey liljawaadi kiya qof deeq badan in loo dejiye, yani cid deeq badan. Sawaaun waxaa mustawi isku mid ah kaana ahaaya huwa arajul, rajulkii almacruufu la yaqaanay, kaana ahaaya huwa asagu alrajul almacruufa aw hayrahu ahaaya, laakiin itlaaquhu cala almachuudi yakuunu xaqiiqatan. Halkan wuxuu u jeedaa sideedaba waxaa jira isticaaradu waxay ku dhisan tahay tashbiih, mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wejhu shabah iyo aadaatu shabah, tashbiiha arkaantiisii ayay ku dhisan tahay. Laakiin arkaantii tashbiiha ayaa saddex ka mid ee la xadfaya, hal un baana joogaya. Wejhu shabaha iyo adaatu shabaha aroorta horeba horta ayagu waa inay dhaqaajiyaan la xadfaa. Kow, labada daraf ee xoogga badan ee labada rukniya ugu xoogga badan waa mushabbah iyo mushabbahu bihiga.
Labadaana mid waa in la xadfaa. Haddaba kan la xadfay hadduu noqdo mushabbaha oo mushabbahu bihiga lafdigiisi baa noo jooga, isticaarada musaraxa la yidhaahdaa. Haddii mushabbahu bihiga mushabbaha noo jooga, mushabbahu bihigii baa waxaan u jeedaa mushabbihi waxaa la xadfay mushabbahu bihigi, mushabbaha ayaa noo jooga, isticaaradaasi makniya la yidhaahdaa. Waa annagii soo barannay, waa arrin adag maaha. Markay sidaa tahay, isticaaradu waxay ku dhisan tahay iddica oo tashbiiha waxay kaga beddelan tahay iddica mushabbaha ayaa waxaa la sheeganayaa fardun min afraadi almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga afraaddiisa mid ka mid eh inay noqotay. Isticaarada tashbiiha waxay kaga beddelan tahay tashbiiha iddicahaas kuma jiro, laakiin isticaarada waxaa ku jira mushabbaha ayaa waxaa la sheeganayaa iddicaa'u lmushabbahi biannahu fardun min afraadi almushabbahi bihi, inuu yahay fardi mushabbahu bihiga ka mid ah ayaa la sheeganaya. Lafdigaa si fiican u faham. Mushabbaha ayaa waxaa la sheeganayaa fardun min afraadi almushabbahi bihi, mushabbahu bihi afraaddiisa mid ka mida inuu yahay. Haddaba mushabbahu bihiga afraaddiisa mid ka mida markaan leenahay, mushabbahu bihiga waa inuu afraad leeyahay, afraad laga mid noqon kara waa inuu leeyahay. Calamka ruux, hal ruux magicii afraad miyuu yeelan karaya? Zaydun waa hal ruux, sidaa darteeda zaydun isticaaro kama suurowdo. Calamka isticaaro kama calamka shakhsiga ah isticaaro kama suurowdo. Waxaana yeelayaa dee afraad laga mid noqon karuusan lahayn, waa hal fardi keli ah. Saxiix. Libaaxa in isticaaro aan ka keenno waxaa keenayey libaaxu afraad badanuu lahaa, afraaddan mid ka mid ah ayaa waxaan ka dhigaynay mushabbaha inuu ka mid yahay, afraaddaa mid ka mida wey yaan sheeganayna. Amaa calamka dee afraad male, mar hadduusan afraad lahayn isticaaro kama suurowdo. Alla ilahay, mar waxaa jira calamka, weliba calamka shakhsiga ah, mar waxaa jira isticaaro ay ka suuroobi karto. Marka waxa weeye calamkani hadduu sifo ku caanbaxo, sifaa lagu yaqaanayo caan ku yahay, sifadaa caamka uu ku yahay darteeda ayaa waxaad ka dhigi lafdigan calamka ah calamba inuusan ahayne wax alla wixii sifadaa lahoo dhan magac inuu yahay. Wuxuu ku miaaliyey musanifka Xaatim. Xaatimu Taa'i waxaa lagu yaqaanay nin deeqsi ah, nee deeqsi u ahoo dee wax walba bixiyo ayaa lagu yaqaano. Islaantiisa hataa qoorta ay isu geli jireen, idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu akiilan fa innii lastu aakilahu waxdii. Haddaa cunto samayso dee dad u yeer, aniga keliga cunto ma cunayo. Waxyaabuhu ku hadli jiray ayay ka mid tahay. Yacni xoolaha haddaan dhammeeyo, muxuu ahaa, arinii muxuu ahaa jawaadan maata huslan lacallanii, yacni nin deeqsi ahoo xoolihii intay ka dhammaadeen weedinimo u dhintay bal itus, koo bakheel ahoo cayilayoo xoolaha ay ka bateenna itus, markaasaa xoolo reebanaya. Waxaas ku gabi jiray. Marka Xaatim wuxuu ku caanbaxay deeqsinimo, soo maaha? Waxaad ka dhigi marka lafdigan Xaatim ah deeqsi kastaba inuu magac u yahay. Lafdigan Xaatim ah deeqsi walba afraad badan inuu leeyahay oo deeqsi walbaba magac uu yahay. Marka waxaad samaynay ninkii Zayd ahaa ayaad Xaatim ku shabihi. Xaatimkii fardiga ahaa ma aha, Xaatim sifadan deeqsinimada wey. Kow, lafdiga mushabbahu bihigaa soo caariya qaadani, isticaara musaraxo asliyu weliba ku noqoni, xataa tabciye ma aha. Muxuusan tabciye u ahayn? Sifaba meesha keeni haysaayoo deeqsinime. Dee lafdigan meesha noo yaalla oo la soo caariya qaadanaya Xaatim waa jaamid, ma aha sifa. Saxiix. Lafdiganaa sifo wata mooye oo sifaa laga qooraansanaya mooye, isaga laftiisa sifa maaha. Isticaaradu sidaas ayay asliye ku noqoni. Marka calamka, weliba calamka shakhsi, calamka jinsiga wuu noqon karaa isticaaro, laakiin calamka shakhsiga ah isticaara ma gelayso hadduusan sifa uu ku caanbaxay ayan jirin. Hadday jirtana khalaas wuu noqon. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Marka marmaraa laga yaabaa saan u fasirayo inaan sii adkeeyo, anigii dhibaato aan keeno. In kaana haddii uu yahay allafdu lafdiga almustacaaru la caariye qaatay lilmushabbahi mushabbaha loo caariye qaatay isma jinsin haddii uu yahay ismuljinsi, ismuljinsiguu rabaa inuu ku fasiro. Marka ismuljinsi huwa ismuljinsi alkulliyu weeye, kulligii asaadiqu ku rumoobaya, calaa kaiiriina wax badan ayuu ku rumoobayaa, walow ta'wiilanba ha ugu rumoobo.
Fayadkhulu waxaa soo gelayaa markaa alcalamu calamkii almashhuuru lagu caanbixiyey biwasfin sifa lagu caanbixiyey, ka Xaatim oo kale weeye. Xaatimkii almashhuuri lagu caanbixiyey biwasfiljuudi deeqsinimo sifadeeda. Fa innahu lafdiga Xaatim ah yu'awalu waa la awili biwaasitati ishtihaarihi ku caanbixidiisa biljuudi uu ku caanbaxay waasitadeeda sababkeeda ayaa waxaa lagu awilayaa biannahu lafdigan Xaatim ah mawduucun in loo dejiyey liljawaadi, deeqsi in loo ruuxii deeqsi ahaa in loo dejiyey. Sawaa'un markaa waxaa isku mid ah kaana ahaaya huwa kaa deeqsiga ah alrajula almacruufa ninkii la yaqaanay Xaatimu taa'igii ha noqdo, ow hayrahu ama mid kaloo deeqsiga ha noqdo. Laakina itlaaqahu ku rididiisa cala almachuudi kii la yaqaanay Xaatimu taa'i marka lagu ridaa yakuunu wuxuu noqonay xaqiiqatan, dee waa magaciisii caadiga ahaa. Wa calaa hayrihi marka lagu ridaana yakuunu wuxuu noqonay majaazan. Kamaa ana asadan lafdiga asadba yatanaawalu sida uu u soo gudagelayo alxayawaanu iyo warajulu shujaac, labadaba asad weeye. Laakina alawala kan hore oo xayawaankii muftariska ahaa xaqiiqatun xaqiiqa weeye, wahaani kan labaad wahaaniya kan labaadna majaazun majaaz weeye. Fatajrii way soconi, laakina alawala ismigiiso maaha xaqiiqatun waa khabarkii. Wahaani laba icraabaa kuugu bannaan. Wahaani mubtada ka dhig, majaazunna khabar. Waxaa kaloo kuu bannaan wahaani alawalada laakina ismigeeda ku cadaf, majaazunna xaqiiqatunta oo khabarkii ku cadaf. Waxaa cadfayana waaw keli a weeye. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izu biitifaaqi nuxaat, waa isku waafaqsan yihin naxwiyiinta. Waxay isku khilaafsan yihiin alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaatifin waaxidin laa yajuuzu biikhtilaafi nuxaat, taasay isku khilaafsan yihiin. Wahaani xaqi majaazu weeye. Fatajrii way soconi fiihi dhexdii alisticaaratu, fatajrii lafdigii, fatajrii way soconi fiihi lafdigii Xaatim ahaa alisticaaratu isticaaradaa ku soconi xiina idin mar haddaan sida niray oo gees deeqsiyo idilaa loo dejiyey haddaan niray wax loo dejiyu la mid yahay. Naxwu ra'aytu waxaan arkay alyawma maanta Xaatiman, Xaatimaan arkay maanta. Dee Xaatimu taayi inaadan sheegahaynin waa la garanay mar horu dhintaye. Ey rajulan jawaadan baad u jeeddaa. Shubbiha taqriirkiina waa kan. Shubbiha waa la shabahay haada arajulu ninkan deeqsiga ah yaa bixaatim lagu shabahay. Waduciya waxaa la sheegtay annahu ninkan deeqsiga ah fardun fardi inuu yahay oo min afraadihi Xaatim afraaddiisii ka mid ah, yacni qoladii deeqsiga ahayd. Kamaa fi iddicaa'i ana arajula libaaxi ana arajula ninka ashujaaca geesiga ah min afraadi alxayawaani almuftaris, xayawaankii ugaarsanayey afraaddiisi inuu ka mid yahay sida loo sheeganayoo kale. Fastuciira waa la caariye qaatay marka lafdu Xaatimin ayaa la caariye qaatay lihaada arajuli ninkan ayaa loo caariye qaatay isticaaratan tasriixiyatan asliyatan waa kaa ku leh tabiciye ma aha, isticaaratan isticaarado tasriixiyatana asliyatan weliba asliye ah. Walamaa kaana markuu noqday ismuljinsi, kitaabkii Samarqandiyadii aan soo marnay wuxuu yidhi ismuljinsi ay isman hayra mushtaqin soo muu hoos tii buu rabaa inuu fasiro isman hayra mushtaqin uu soo wadaa. Marka hayra mushtaqin waxaan ugu fasirayaa ismuljinsiga naxwada sidii loo yaqaana ma aha inuu yidhaahduu doonayaa. Walamaa kaana markuu ahaaday ismuljinsi yashmalu mid shamlinaya almushtaqa, mushtaqa mid shamlinayo oo sida daaribun oo kale dee naxwada waa ismuljinsi, ilaa ismiga nakirada ismuljinsi u yaqaaniin soo maaha. Walamaa kaana ismuljinsi markuu noqday yashmalu mid shamlinaya almushtaqa maca ana alisticaarata isticaaro oo fiihi mushtaqa gashay tabaciyatun ay tahay, fasarahu wuxuu ku fasiray biqaydihi, qaydkiisii buu ku fasiro. Faqaala wuxuu yidhi ay isman hayra mushtaqin, waa dariiqii Samarqandiyada. Kaannahu qaala waaba isagoo yidhi almuraadu ujeeddada bismiljinsi waxaa looga jeedaa hayru lmushtaqi, asagoo yidhi ay la mid tahay. Amaa ismuljinsi almushtaq falaa takuunu ahaani mayso fiihi mushtaqa dhexdiisa alisticaaratu isticaaro noqon mayso asliyatan. Walow qaala hadduu dhihi lahaa aydan muxuu ka rabe inuu ayda iska daayay ahayd kulaha. Walow qaala hadduu uu dhihi lahaa in kaana almustacaaru lahu isma jinsi hayra mushtaqin keli hadduu dhihi lahaa oo ay isman hayra mushtaqin ta hadduu daayni lahaa, kaana kaas ayaa wuxuu ahaan lahaa akhsaro mid gaaban oo awdaxa ka cad. Laakiin wakaannahu waaba asagoo qasada u qastay bitafsiiri aydan musanifka uu noo raaciyey asagoo baa isku jeedaa bitafsiiri ayda mufasire la yidhaahdaa aydan uu raaciyey. Kaannahu qasada waaba isagoo u qastay bitafsiiri tafsiirka ay uu ku fasiray waaba isagoo ula qastay taqyiida cibaarata talkhiis, talkhiis cibaaradiisii inuu qaydo. Talkhiis ayaa wuxuu ku daayey isman isma jinsi inuu ku daayey. Marka ismuljinsigii talkhiis uu sheegay yuu rabaa inuu qaydo, sidaasuu ayda u raaciyey, intaasuu u jeedaa. Bitafsiiri taqyiida cibaarati talkhiis, talkhiis cibaaradiisi inuu ku qaydo ayuu ula qasdaya.
Liannahu talkhiis adlaqa wuu ilaaqay ismaljinsi, ismuljinsi ayuu ilaaqay, calayhi hayru lmushtaqi ayuuna ku ilaaqay. Falow qaala hadduu dhihi isman muxuu u raacay haddana? Ay waxaan dhib lahayn isku daalinaya. Falow qaala hadduu dhihi lahaa fi tafsiiri ay hayra mushtaqin keli hadduu dhihi lahaa oo ismanta uu iska dayni lahaa bixadfi isman, kaana wuxuu ahaan lahaa abyana mid caddaan badan. Walaysa ma aha tafsiiru alxaqiiqati xaqiiqada fasirideeda ismaljinsi lagu fasiray. Walaysa ma aha hadalka tafsiir isman ay isman kaana abyan. Walaysa ma aha tafsiiran dhe, ha hadalkii baa iga khaldamay. Walaysa ma aha aydan uu raaciyey tafsiiran fasirid lixaqiiqati ismiljinsi, ismiljinsi xaqiiqadii lama fasiri hayo. Tafsiiran weeye, aliftu ra'da tanwiinteedii ay raacsan tahay, xaqiiqadana laamtaa jari haysta. Ani marka waxaan u maleeyay tafsiiran alxaqiiqati, tafsiiran lixaqiiqati ismiljinsi, ismuljinsi xaqiiqadiisa lama fasiri hayo. Wailaa ismuljinsi haddii la fasiri lahaa oy isman hayra ay isman hayra mushtaqin soo muusan dhihin, wixii aan mushtaq ahayn oo dhan ismuljinsi waaye. Hee calamkii laftii ismuljinsi uu noqonaa markaa, ilaa ma aha mushtaqe. Marka saasaa soo geli lahay. Ee ismuljinsi dhammaantii ma fasiri hayo, ee wuxuu doonayaa keli inuu kuu fasiro ismiga markaa uu u jeedoon mushtaqa ahayn, calamna aan ahayn. Intaasuu rabaa inuu yidhahdo. Walaysa ma aha tafsiiran fasirid lixaqiiqati ismiljinsi uu fasirayo. Wailaa ismuljinsi oo dhan hadduu fasirayo la shamila hadalkaa wuxuu kulmin lahaa calama shaksi, calama shaksi ayuu kulmin lahaa. Walaa qaa'ila wax dhahay biannahu calamu shaksiga ismu jinsin weeye wax dhahayna ma jiro. Walaa tajrii socon mayso alisticaaratu isticaara fiihi calamu shaksiga ku socon mayso ilaa bita'wiili, ta'wiilka aan soo marnay mooye. Wa hada tafsiiru tafsiirkani asluhu lisamarqandiya, tafsiirka dee samarqandiyada iska lahaa waa annagii soo marnay. Kalasadi weeye ida istuciira marka loo caariye qaato lirajuli shujaac fii naxwi ra'aytu asadan yarmi. Waalqatli weeye ida istuciira lidarbi garaacitaan ashadiidi ee daran marka loo caariye qaato fii naxwi shaahadtu qatla zaydin, Zayd garaaciisi yaa loo jeedaa, dilkiisii yaan joogay. Annagaba dil waan idhaahnaa, hebel hebel maanta wuu dilay, yacni wuu garaacan u jeednaa. Alawalu kan hore ismu caynin wey, wax la arkayo. Wathaani kan labaadna ismu macnan, qatliga ilaa waa macne, ismu macno weeye. Isticaarada taqriirinteeda miyaa loo baahan yahay? Waa la yaqaanaan umalaynaya, aan hal xaba isku dayo. Ra'aytu asadan oo kale fii naxwi ra'aytu asadan yarmi. Shubiha arajulu shujaacu bilasadi bijaamici shajaacati fii kullin wastuciira lafdu lmushabahi bihi wahuwa alasadu lilmushabah wahuwa arajulu shujaac calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati. Wadikru yarmi qariinatu maanicatu min iraadati almacna alxaqiiqiyi. Soo intaa un maahay waa yahay. Hal yar aan baraarujiye oon soo halmaamay. Marka uu leeyahay arkaanu tashbiiha waa in la xadfaa ilaa mushabbaha keli'a mooye ama mushabbahu bihiga keli'a mooye. Marka uu leeyahay xadafka uu ka hadlaya ma aha xadaf muqadar ah, yacnii mubtade inta la xadfa meesha ku qadaran ama khabar inta la xadfa meesha ku qadaran ma aha. Fii curdilkalaam waa kii aan ku soo marnay. Yacnii caqli ahaan waa in loo garanayo meesha inuu ka xadfan yahay mushabbah ama mushabbahu bihi inuu ka xadfan yahay, laakiin kalaamka wax ka maqan uusan jirin. Kalaamka ficligiisa iyo faacilkiisa iyo mafcuulkiisa iyo mutacalliqaadkiisa wixii looga baahnayo dhan wuu wataa, wax ka xadfan ma jiro. Laakiin qariinada ayaa waxayna tusini meeshaasi in loo qasdayo tashbiih wax la yidhaahdo. Falisticaaratu isticaaradaasi asliyatu weyn. In kaana almustacaaru isma jinsin falisticaaratu asliyatu, intaa inuu yidhaahdo unbuu doonayey. Marka inta kale iska fasiraad wey. Ay tusamaa waa lagu magacaabay bidaalika asliya lagu magacaabay liannahaa isticaaradaasi laysat ma aha taabicatan mid raacday lishayin shay ay soo raacday ma jiro, bal qaa'imatu mid taagan weeye binafsiha nafteeday u taagan tahay. Wailaa wain lam yakun ilmustacaaru isma jinsin bian kaana ficlan aw xarfan aw isman mushtaqan kasmiyi alfaacili walmafcuuli wasifati almushabahati weeyaane, fatabaciyatun isticaaradaa tabiciye weeye lijarayaanihaa socodkeeda dartiisa tusamaa bidalika. Wallahu aclam, sala allah wasalam.